Maanta wax si rasmiya aanu insha Allahu tacaala ugu sheegaynaa, aanu ugu bushaaraynaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan geyiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu sheegaynaa in bangigii Wadaag Bank eed inta badan sugayseen inuu si rasmiya u furan yahay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu bangiga noqdo hormuud u noqdo isbeddel dhaqaale, shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo waddankeenna ka bilowda, Ilaahay idinkii.
Wadaagna waxay runtii ka mid tahay bangiyada cusub ee dalka kusoo biiraya oo aanu runtii soo dhaweyneyno. Wixii facilitation iyo wixii, maxaa la yahdaye, taageera inooga baahan yahin aanu diyaar ula nahay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa maanta booqasho rasmiya kusoo maray xarunta weyn ee Wadaag Bank ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu kusoo kormeeray una kuurgala howlaha bangiga ee sida maalinlaha u socdaa, isagoo bogaadiyeyna adeegyada gaarka ee uu baanku bulshada iyo macaamiishaba u diyaariyey.
Inuu maanta bangigii Wadaag uu maanta si rasmiya dadweynaha albaabada ugu furay oo shaqada u bilaabay. Waxaan runtii muddada aada wadeen shaqada aanu idinku hagaynay oo idinku ilaalinaynay sidii wixii requirement iyo shuruuc ee baanku idinka baahanya aada usoo buuxin lahaydeen. Waxaanan maanta qiraynaa inaad shaqo wanaagsan qabateen. Wixii aan filayay wax ka badanba runtii aad samayseen ayaan idinku bogaadinayaa. Waxaan runtii diyaar u nahay dhammaan hay'adaheena maaliyadeed ee dalka, bangiyadeena iyo hay'adaha maaliyadeed kaleba, sidii aan u kobcin lahayn, sidii aanu runtii u korjoogteyntooda iyo ilaalintooda aanu u ilaalinayno, xasiloonida aanu ugu ilaalinayno aanu runtii uga shaqayn lahayn. Waxaanu runtii wadnaa qorshayaal badan oo aynu kaabayaasheena maaliyadeed ee dalka oo central bank ugu horeeyo, haddii ay tahay shuruucda iyo haddii ay tahay kaabayaasha kale ee technologyga aynu u baahan nahay, isku xidhka ugu horeeyaan aanu ka shaqayno, sidaan uga shaqayn lahayn, sidaynu ugu diyaar noqon lahayn inaynu dunida ku xidhanno oo international payment networkska ugu xidhmi lahayn ayaanu ka shaqaynaynaa. Shaqo wacan baa runtii inoo socota oo horumara oo aynu rajeynayno runtii muddo dhow sectorkeenna financeku ama financial sectorkeena ama banking sectorkeenu inuu noqdo hijiinka ama hijiinka yacni wareejinaya dhaqaalaheenna, oo runtii lacag badan baa bangiyadeena iyo dadweynaheenuba hayaan. Lacagaha inaynu maalgelinaynu u baahannahay, inaynu khataraha iyo riskiyada jira sidii aynu u yarayn lahayn aynu uga shaqeynaynu u baahannahay. Arrimo badan baan runtii halkaana ka wadnaayo. Waad la socoteen xeerkii rahanka waa naga hirgelinay, institutionskii credit bureauga ama credit referencekii ayaanu dhisaynaa. Shaqo badan baa runtii inooga socota sectorka horumarintiisa oo kaabayaasha oo shuruucdaa sidaan sheegay. Wadaagna waxay runtii ka mid tahay bangiyada cusub ee dalka kusoo biiraya oo aanu runtii soo dhaweyneyno. Wixii facilitation iyo wixii, maxaa la yahdaye, taageera inooga baahan yahin aanu diyaar ula nahay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii. Waxaana rajeynaynaa dee maalka iyo muruqa aad isu geyseen in Ilaahay idin barakeeyo, bulshadeennana u barakeeyo, oo uu Wadaag noqdo mid dalka runtii ka dhex muuqda, oo wax soo saarkaas aad ku hamiyeysaan inaad gelisaan tacabkiina runtii aad ka dhabaysaan baan rajeynaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha board of directorka ee Wadaag Bank, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cabdi, iyo maareeyaha guud ee bangiga, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Waxaanay si wada jira u sheegeen in bangigu uu hadda si rasmiya u furan yahay, islamarkaana macaamiisha kala duwan iyo bulshada Somalilandba uu adeegayo.
Waxaan maanta halkan uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay kadib, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo agaasimaha waaxda korjoogteynta oona soo booqday. Waxaanan ku soo dhaweyneynaa bangiga Wadaag oo sida la ogyahay ah bangi dadweyne oo kumanaal qof ay wada leeyihiin, laguna aasaasay aragti cusub oo ah inay dadku wax wada yeelan karaan. Fariintii ugu horeysay aan bulshada la wadaagnay ay ahayd bangigani inuu yahay bangi laba mabda lagu aasaasay oo ah inay dadku wax wada yeeshaan, dalkana aynu wax ka soo saarno, wax soo saar iyo wax wada lahaansho, oo ah labada mabdaba ay yihiin laba mabda oo bulshadeenu aada iyo aada ugu baahan tahay, kana nagana saari kara xaaladda dhaqaale ee aynu maanta ku jirno. Intaa kadib, agaasimaha maareeyaha sheegay, bangiga waa wuxuu u diyaar yahay adeegyadii bulshada insha Allahu tacaala inuu bilaabo dhowaan. Waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan dadka qurbaha ka yimi ee holidayga ku jooga waddanka, shareholderska iyo kuwa kale aan sheerka ku lahaynba, inay soo booqdaan oo yimaadaan bangiga Wadaag.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu bangiga noqdo hormuud u noqdo isbeddel dhaqaale, shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo waddankeenna ka bilowda Ilaahay idinkii. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo agaasimaha booqashadooda. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin booqashadiina iyo aragtida uu bangiga dhexe ku hagayo bangiyada gaarka aba.
Waxaan halkan kusoo dhaweynay guddoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo agaasimaha waaxda korjoogteynta baananka, Maxamed Cabdilaahi Cali, iyagoo kormeer shaqo oo caadi inoogu yimi. Waan uga mahad celinaynaa marka koowaad kormeerka iyo maaragtay qiimeynta iyo indhaindhaynta iyo shaqada ay u yimaadeen. Runtii uga mahad celinaynaa. Haddaan kelmad ku daro, insha Allahu tacaala maanta wax si rasmiya aanu insha Allahu tacaala ugu sheegaynaa, aan ugu bushaaraynaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan geyiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu sheegaynaa in bangigii Wadaag Bank eed inta badan sugayseen inuu si rasmiya u furan yahay, inay iman karaan, in adeegii bangi dhammaan ay ka heli karaan macaamiisha inta badanna soo weydiinaysay. Waxaan intaasaan ku faranaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara aan kelmad rabaa inaan ugu diro qurba joogta maaragtay halkan Somaliland ku sugan, shareholderskana ah, inaanu insha Allahu tacaala maalinta Isniinta ee 10-ka bishu tahay inaanu halkan ugu qaban doono casuumad. Kolleyba fariimaa idin soo gaadhay, intaanu soo gaadhina waxaan u sheegaynaa inay nala soo xidhiidhaan oo ay maalinta Isniinta ka soo qayb galaan casuumadda aanu u fidinay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.